Jacaylkay ahaayba libaaxan iyo waxaan oo dhan uma jeedo.
Jacayl xoog leh.
Jacayl xoog lahaa. Meeqa 10 jeer ale, 9 jeer ale, markii tobnaadaanba wataa. Libaaxii waa soo bodo wiiw.
Weligaa miyaad maqashay nin jacaylkiisii libaax cuni lahaa ka dhigtay ee la dagaalamay libaaxii ilaa uu ka dilay? Haddaba anaa kuu haya warbixintan ku xiiso gelin doonta, qabsatayna nin ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Balse marka hore daawade muuqaalkan like garee oo sii share garee oo la wadaag asxaabtaada.
Waxaan inka codsanayaa muuqaalkan inaad share garaydaan. Nin jacaylkiisii libaax inuu cuno damcay ee isu dhigay ayada libaaxi gabadhii.
Januune oo hadda ah sargaal ka tirsan ciidanka taraafikada magaalada Dhuusamareeb ayaa isaga oo ku sugan dhulka miyiga ah ee magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ka tirsan wuxuu sheegay in gabar uu jeclaa masaafaystay si uu isugu soo xiro, balse uu libaax weerar jidgalyaha ku qaaday gabadha uu isku dayey inuu cuno. Balse Januune ayaa ii sheegay inuu jacaylkiisa nafta u huray oo libaaxii la dagaalamay ilaa uu ka dilay, gabadhiina uu badbaadiyey. Waxaa kale oo uu ii sheegay in gabadhaasi uu darteed silac badan u maray oo waalidkeed ay u diideen ilaa ugu dambayn uu ka guursaday gabadhii.
Marka dhabaha aan ku masaafaysaha gabadhan oo 6 saacaan helay iyo bar, 6 saac iyo bar markaan helay, aniga iyo gabadha waxaa noo ballamaheed saacadda aan is aragno oo labadiinu is aragno, jaanis helno inaan israacno. Ha ahaatee wuxuu yeelay waa isla tagnay. Galabtiyaa goorba la waayay, 11 saacaan dhabihii libaaxu joogay aan cagta la helno. Ilaa hal saac camal markaan soconnay, libaaxiyo meel taaganaa u jeedo. Saytawriya waxaas maha taagan waxay haysaan ya waa sac. Saytawr waxaa sac maahane, saad bahalka isaga celi leedahay waa mid ninkii gabadha cunay. Saasaan u leexanay geed.
Gabadha cunana maxay tahay?
Nimaa naag la soo tegay asow ninkii ka qaatay bahalkii.
Markaas
waa uu ka carar. Ha markaas ka hor oo ilaa muddo bil laga joogo camal waa na soo leexiyaa idhi geed qansaxa oo saas harfihiis u baxsan yihiin aan idhi gal halkaan. Ilinkaan ka fadhiistay, warankii labada lugood dhexdooda ku mutay, tooreydii waa diyaarsaday. Libaaxi saasuu u soo wareegay, hortanyadu u soo tagay, caa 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 uu yidhi. Markaasaa yidhi waxaan saca gabaha ka cabsanin, waxaas anoo nool maanta ee iska dhaaf. Jacaylkay ahaayba libaaxan iyo waxaan oo dhanba uma jeedo.
Jacayl xoog leh.
Jacayl xoog lahaa. Meeqa 10 jeer ale, 9 jeer ale, markii tobnaadaanba wataa. Libaaxii waa soo bodo wiiw, saasuu noo soo galay. Warankii halkaas wadnaha ku qaaday, asoo dhabarka dambe ka baxa, saasoo iyo ii kala tuuro halkaan waa iga cunay. Meesha uga cuna ma ku tusaa hadda?
Ma iska dhaafay wad socon.
Ha halkaan ugu dhigay qajajaca qababaca qababac. Tooreydii aan hoos ka siibta anna. Marka dacalkiisii anigu dhaafaya moogta, anna hoosaan anna waxaan ka biriyay kor. Tooreyduna waa toorey timaha xiirtay ahayd, laba jeeraan marshay.
Waa gartay.
Meesha uga soo kordhaha gabadhii bartii iga soo qaaday, waxay isoo siday ilaa waxay iga soo qaaday meesha la yidhaahdo Goof Midgood, meel la yidhaahdo oo Ceelbuur iyo Biyo Cadda kala barta ay iga soo qaaday. Cidduna Biyo Cadday joogtay, waa meel ilaa qiyaasaan waxay xambaar igu soo waday ilaa 30 kilomitir ay soo waday.
Waa gartay.
Habeenkay ciddii ii keentay.
Waa gartay.
Jacaylkaasu saasuu ahaay. Gabadhii markii adoogeed wuxuu yiri nin kaleba kuma xirantay haddiiba aad noosha. Gabadhii calaayi xaal aakhirkii waa igu boodi.
Ma ayadiiba kugu booday?
Ayadii igu boodi.
Oo aad jeclay?
Aan jeclaa.
Haye.
Marka waa u gabiyey, waxaan idhi ninkii meel cayaar lagu tubaa cararayo waashay ama cadartii uu qabay ninkay waladadiis cayday, caafimaad nin seexday 6 saac cudur la soo booday, nin caddaan gumaysanahayo ciirsana u diiday, intaasoo caraaf iyo caraaf lagu cibaariyey, waxa cilka si badan ninkii caashaq tiigsaday. Catibaan ku mooday inaad ii cudoon tahay, kumana cataban haddaa caymadan tahay, caanaya biyana kaama rabo, caashana hay u cuna cutubadii jacaylka ilaa caashaq kugu tuuriye, wixii aniga ciirsana dhiga cadda kaa maray aan yidhi. Gabadhii waaba la ogaay hadde meel alla meel layga geeyaa la waaya nakat hal toddoba aawa januun adoog iyo cilmaaga oday iyo waxaas oo dhan waa dardar. Marka gabadhii laba wiil iyo gabaray ii dhashay, waana ay dhimatay gabadhaas.
Waa kaa dhimatay?
Way iga dhimatay.
Haye.
Ha.
Waxaan kaa rabaa.
Ilaahay jacaylka ii soo celiso.
Magaala xeebeedka Garacad ayaa aan ka boqolnay si aan warbixinno uga soo sameyno dadka reer guuraaga ee u soo hayaamay dhowaan deegaanada ku xeeran degmada Jariiban ee gobolka Mudug, si aan ugu kurgalno xaalkooda nololeed. Saacado kooban oo aanu jidka socdaal ku sii ahayn, waxa aan haatan soo gaarnay deegaanada ay u soo hayaameen reer guuraaga ka kala yimid Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya iyo qaybo ka mid ah gobolada Puntland, kuwaas oo aysan ka dayin roobabkii dayrta. Dadka reer miyiga ah ee soo guuray si xoolahooda ay ula aadaan Meel baadiya biyo leh ayaa aan ku kulannay deegaanada Ceelxagar iyo Laqlajisley ee degmada Jariiban. Dadkan xoolo dhaqatada oo aanu waraysi la yeelanay ayaa tilmaamay in ay soo wajahday biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaanadaas, waxa ayna ugu baaqeen madaxda Puntland in loo sameeyo gurmad degdega oo biyo dhaamina.
Waxaan ahay dadkii soo hayaamay. Waagii hore waxaanu ka hayaanay hawdkaan, maxaan ku idhaahdaa, Mayle iyo Reebati iyo Hayaanle. Sool baanu u hayaanay, ayaan baanu soo jirnay. Naqii markuu naga dhammaaday baanu soo hayaanay. Misana waxaanu nimid Godob Jiraan, Ceel Xagar, nawaaxida ah. Baahi waxaanu u qabnaa raashin, biyo, gurmad. Ilaah baa gurmad laho, wax gurman kara Ilaah baa jira, laakiinse bilo-aadanku waysu curuq bixiyaa. Waxaanu codsanaynaa in dadkaas, maxaan ku idhaahdaa, 10 dalka kac baa nugu dhacay. Mar waxaanu u dalka kacanay Dhahar iyo Sool iyo meesha la yidhaahda Qardho. Mar waxaanu u soo dalka kacanay Cadduun iyo Godob Jiraan iyo Ceel Xagar. Biyo waxaa noogu dhow Godob Jiraan oo noo jira 30 kilomitir. Biyuhu waa iska qaali. Booyaddu $100 bay ku timaadaa guryaha meeshii xataa 30 kilomitira $100. Anigu galab dhawey mid baa 90 yidhi, war waxigadaa kaa daynmayo. Biyuhu waa arrinta ugu adag nolosha koowaadna waa biyaha. Fariinta aan ugu disanayo madaxda Puntland, maxaan ku idhahdaa, gobolka, madaxda gobolka Mudug, waxaanu codsanaynaa biyo iyo baadba dadkaas, maxaan ku idhaahdaa, 10-ka dalka kac ku dhacay in lala soo gaaro, la siiyo.
Waxaan ka soo guuray meel iyo laami. Magacayga Gacita Alcabdi baa la yidhahdaa. Laamigaan deganaan jiray. Ummado iga shishaysay ilaa iyo 100 kilomitir waa soo guureen, waa yimaadeen. Teer iyo Dabataag iyo Saaxdheer iyo Boocame ka shishay iyo intaba waa laga yimi. Dadkii markii naqii la helay xoolihii waa liibaaneen, laakiin waxaa ka daba yimid dadku wuxuu ahaa dadka hawdka ka yimid, dad iska ah aan gaadiid lahayn oo isticmaalin. Wuxuu isticmaali jiray bahal la yidhaahdo baag. Reerku biyuu ku shubanaya, meel buu degayaa. Magaalo gabanay waxbaa la iska dhuuqi jiray, awrba ma aqoon. Waxaa loo qabay marka dhibaatada hadda ugu weyn oo ka jira waxa weeyaan, dadku wuxuu qabay meeshaan weligood mana arag mana maqale in baaggoodii reer walba baag buu soo qaatay, waa soo guuray, wax kasta ku soo guuray, ama deyn ama deeq ama xoolihii xaraasho, wax kasta ku soo guuray, waa la yimi. Goortii la yimi, xakabadda ugu weyn waxay noqotay baaggii meeshaan baabuurtu meel dhifa oo loogu talagalay oo ciqaaba maahan ma leexato. Gaariga soddonqaadka ah meel muuqata hadduu kuu aado $100 ilaa 90 buu ka dhexeeya. Waxaana kalifa waa meelaan wadda lahayn. Ciddii dhegaysanaysa iyo ciddii danaynaysa dadkan taakuleen buu baahan yahay run ah. Maamulka Puntland iyo kan Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan u sheegayaa, halkaas waxay u baahan tahay fiiro gaara inta dadka isi saaran yahay, in fiiro gaara la yeesho, in macnaha waxay ku nool yihiin lala socdo, haddii lahayd wax loo heli karaa in.
Waxaan ka soo guurnay deegaanka la yaa Dhahar, waa ka shishay baan ka soo guurnay, weliba meel 40 kilomitir u jira baan ka soo guurnay. Adugu 24 saac gaarigu arigu soo saaraa. 24-ka saac markuu soo saaraa gaarigaas arigaas, waxaa kaga dejinay Ceelxagar iyo Godob meel u dhexayso. Muddo badan oo kalena ilaa 7 beri meelahaas soo geedi baanu ahayn. Marka Ilaahay maadis, adugu gaariga iyaga iyo alaabtayada waa isku wadanay. Arigaas marra gaari ku raranay, marra kaga dejinayn. Maantana ceelkana ceelka biyo usoo raadsanay, ma badna biyihiisu, matoorna male meesha. Haddaysan matoor lahayn biyaheeda waa yaryihiin. Marka caqabadaha ugu daran oo halista ah waa biyo la'aan baan ka cabsanayna. Hadda cunnada xoolaha way iska fiican tahay, cunno xooluhu waxbay kaa cunayaanay, laakiinse biyaha xooluhu waa yaryihiin, aad bay biyuhu u yaryihiin.
Waxaan ka soo gurnay Cabdiweli Dhacaadan Guri, deegaanka dowlad deegaanka Dimuqraadiga Itoobiya, santarka Miyaga ka tirsan degmada Galxamur. 30 saac baa gaari ariga saarnaa, riyaa wadana, 30 saac baa riyaa saarnaa gaariga. Waxaanu degnay Cadduunkan dhow, naq baanu ka helnay, waa ku nibcownay. Ilaahay mahadi, naq baanu ka helnay, waa ku nibcownay. Awalna aduu arigu abaar sii jirta ma hayne, wuu iska tugtugroonaa gaariga, 30-kaas saacada gaariga waa iska soo xajinaya.
Ilaahay mahadi, tolka yaa u nimiyo, dadka yaa ugu nimiyo, ehelka yaa ugu nimiyo, waa ku barwaaqaysan. Ilaah baa mahadle. Adugu hadda ariga weli ma biyo qaban, laakiinse wadanku biyo la'aan ba'an baa ka muuqata. Matoora male, baraaga male, haddii ilaahimkeeda leeyahay biyo la'aankiisu aad bay haddeer u adag tahay, laakiinse hadda tiga dhaanka iyo baraag maarata nin samaysto, maarata baraag guri ah baynu hadda ka cabnaa.
Halkaa jooga waa Ceel Xagar, dadkii abaaraad oo soo guuray oo abaartu ku dhacday oo jiilaashan oo baanu ka mid nahay. Meeshaasaanu joognaa. Matoor ma haysanno, biyo ma haysanno, waxaana dhaweyna ma haysanno. Halkaa rati ma lihin, hal ma lihin, dad cayroo meel iska dhooban baanu nahay. Waxaan rabnaa haddii tolnahay inaan noo gargaaro, in la soo dhoweeyo, in wax nala siiyo baanu rabnaa.